Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo Roman idin soo gudbinaya barnaamij gaar ah oo ku saabsan federalismo. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Professor, soo dhawow Universal TV ee qeybta Talyaaniga.
Roberto, mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii sharaf weyn bay ii tahay in maaragtay TV-ga Universal iyo adiga inaan maaragtay idinkala qayb galo barnaamijyadan maaragtay oo qiimaha iyo qaayaha u leh shacab weynaha ama ummadda Soomaaliyeed. Waana ku ammaanantihiin run ahaantii, yani qeybta aad kaga jirtaan ummadda aad u qabanaysaan iyo warbaahinta aad ku jirtaan maaragtay waan idinku ammaanayaa. Anna sharaf bay ii tahay maanta inaad idinkala soo qayb galo.
Professor, aad baad umahadsan tahay. Marka hore, professor, haddaan usan su-aashay, waxaa la sheegay in fikradda federalisma markii hore ay kasoo jeedo gobolka Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira arrintaas?
Wax weyn baa ka jira, wax badan baa ka jira. Waa run, yani fikradda federalismadu Soomaaliya inay kasoo jeeday goboladan Koonfur Galbeed waa run. Sidaad ka warqabtiin, Soomaaliya waxaa jiri jiray axsaab siyaasi ah oo gidigooda maaragtay u loolamayay ama u tartamayay sidii loo gaari lahay gobonnimo. 50-meeyadii laga soo bilaabo ilaa 60-kii, 10-kaa sano, Nazioni Unite, yani qarumaha midoobay, ayaa waxay u dhiibtay Talyaaniga inuu Soomaaliya gaarsiiyo gobonnimo. Marka xilligaasi aada iyo aad waxaa jiray tartan badan oo axsaab siyaasi Soomaaliya fara badan baa jiray. Marka gobolkaasi ama goboladaas koofureed xisbi baa jiray la dhihi jiray Xisbiya ayaa loo yaqaanay markiisii hore. Laakiinse markii dambe wuxuu la baxay wax la yihahdo HDMS, waa Xisbiya Dastuur Mustaqil Somaal. Yani waxay u jeedaan, waxay leeyihiin waxaan rabnaa Soomaaliya inay gobonnimo gaadho iyadoo dastuur leh ay maaragtay ay ku doodayeen. Marka Talyaaniga wuxuu sameeyey 56-dii, 5 sano kabacdi markuu amministrazione fiduciaria uu socday, maadaama ballanta laga sugayay ama xilka la saaray Talyaaniga ahayd inuu gobonnimo gaarsiiyo, waa in dowlad la sameeya, soo ma? Marka Talyaaniga wuxuu bilaabay yani habkii siyaasiyan ay dalkan uu markuu gobonnimo gaaro oo dowlad u lahaan lahaa. Wuxuu aada iyo aada isugu mashquuliyey in doorasho la sameeyo. Soomaali waxaas ma ay aqoonin waageedii hore, meel laisku doorto oo la yihahdo madaxweyneha la dooranayo, ra-iisul wasaare, baarlamaan ma jirin. Soomaalidu maaragtay qof waliba, qolo waliba ama kaaba qabiilkooda ama suldaankooda ay hoos imaanayeen. Marka 56-dii waxaa la sameeyey doorasho oo one man one vote. Runtii waxyaab leeyahay.
Qof iyo codka.
Qof iyo codkii Talyaaniga aad buu ugu dadaalay, yani wayna suurta gashay in lays doorto. Waxaa la qoondeeyey barlamaan oo 60 Soomaali xildhibaan ay soo galayaan, lasoo dooranayo. Waa la doortay xildhibaanadii. Axsaabtii u tartantay waxaa aada tirada badan waxaa qaadatay xisbiga la dhahayo Lego Giovani Somali, SYL. Xisbiga labaad wuxuu ahay AKDMS ayuu ahay qeybta labaad soo galay. Marka maamulka Talyaaniga wuxuu yiri, wuxuu ka codsaday, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ahaa secretary generaalka Lego, isla mar ahaantiina lasoo doortay, in uu asiga dhiso dowlad, inuu dowlad dhiso ayuu Talyaaniga wuxuu u xilsaaray inuu yahay ra-iisul wasaare. Cabdullaahi Ciise, yani Soomaalidu markaa waxay filanaysay ama waxaa fiicnaan lahayd, dadku siday is yiraahdaan, waxaa fiicnaan lahayd maadaama ay markii noogu horreysay oo aynu yeelanayno dowlad Soomaalida dhan ka dhexayso, ilaa hore ma jirin, mogtahay, dowladda noogu horreysay inay ahaato mid laga maaragtay laga wada tixgeliyey dadkii tartanka ku jiray oo dhan maaragtay ama gobollada o dhan laga tixgeliyey, gaar ahaan xisbiyo, yani maadaama ay qaybta labaad ahayd waxay filanaysaa in maaragtay dowladdu ka qayb galayso. Cabdullahi Ciise sidii ma uu yeelin, yani dowladdii wuxuu ka dhisay xisbigiisa keliya. Yani waxaa jira, mogtahay, falsafooyin siyaasi ah oo dhahaya, Talyaaniga xataa wuu qabaa maynaya, partito della maggioranza ayaa dowlad dhisaysa iyo waxbaa la isku darsanaya. Soo ma jirto?
Waa jirtaa.
Isku darsiga iyo halka xisbi waxaa fiican in wax la isku darsado. Almeno dadkii, mogtahay, xoogaa yani waxay arkayaan, waxay iska dhex arkayaan dowladdii, mogtahay. Xisbiya dowladdii qayb lagama siinin.
Qayb lagama siinin.
Cabdullaahi Ciise dowladdiisii shan wasiir bay ahaayeen, shantaba wuxuu ka keenay Leegada keliya ayuu ka keenay.
Marka taasi yani dhibaatay u arkeen, dhibaatooyin badan baa jiri doona mala yani.
Markaas, sorry, maxay kala kulmeen xisbigaas xilligaas jirtay? Maxay kala dhibaata kala kulmeen?
Dhibaatooyinka ay kala kulmeen tan waa mid koowaad waay. Midda koowaad oo ah inaan laga qaybgelin tartankii ay ka qaybgaleen oo guul weyn ka keeneen oo dhowr iyo 13 deputaati bay lahaayeen.
Ahay.
Ka waran adigu meel 60 looga tartamaya 13 ka heshay?
13 ka
Wax dhan waay mogtahay. Inaan laga qaybgelin maaragtay dhibaato weyn bay u arkeen. Tan labaad waxay dhibaato u arkeen markii taa ay dhacday dowladdii Soomaaliyeed, haddana maamulkii Talyaaniga wuxuu yidhi: waxaa laydinka rabaa, annagu waa idinka tegaynaa haddaan Talyaani nahay, 4 sana noo hadhay, 4ta sano ka bacdi waa tegaynaa. Maamulkii Soomaaliya oo dhan baa la rabaa marka in la soomaaliyeeyo, ilan waxaa gacanta ku haya Talyaani, soma? Waxaa ka mid ah masalan gobolladii waxay ahayn lix gobol baa jira, lix governatora loo baahnanaya. Waxaa jira intaasoo district oo district commissioner baa loo baahanaya. Waxaa jira intaasoo sindici oo tuulo kasta, magaalo kasta sindic ay leedahay.
Iyo governatoriyaad.
Intaa waxaa dheer yani police forceski, ciidamadii booliiska ahaa iyo civil servantigii dalka oo dhan baa la rabaa in la Soomaaliya ila markaa waxaa gacanta ku haya Talyaani baa gacanta ku haya, Soomaal garanay.
Talyaani baa
Because Somali waxaa la yidhaha somalizazione, the somalization of administration. Tii markii la bilaabay 56-dii dowlad baa lasoo dhisay mogtahay, ilaa 57-dii ilaa 58-dii waxaa soconaya somalizazione. Talyaaniga waa soo noqonayaan, booskoodii waa la qaadanaya, nin Soomaali baa la geynaya, nin Soomaali baa la geynaya. Somalizationihii haddana HDMS waxay iska aragtay inaysan qayb fiican ka qaadanin, waa laga takooray, yani qayb lagama siinin. Marka waxay yidhahdeen orda meeshta waa bob, ma garatay? Haddii oo yani dowladdiina aan waxna laga siinin oo haddana somalizacionihiina aanan qayb fiican ka qaadanin, oo isla mar ahaantii ayaga waxay isu arkaan reer Koonfur Galbeed waxay isu arkaan inay yihiin dalka Soomaaliya meeshii ugu dhaqaalo rooneed. Ma garan? Xeebay leeyihiin, xoolay leeyihiin, beeray leeyihiin, waxyaabaha maanta Soomaaliya oo dhanba maaragtay ay ku faanayso waxaa laga helaa dhulkoodii baa laga helaa.
Dhulkooda, sax.
Marka iyagoo saasa haddii dowladdiina aysan ka qaybgelin, somalisasyonihiina aysan ka qaybgelin, dhibaato weyn ay u arkeen taas. Saddexaad waxaa dhacaysa saddexaad, gobonimada intaan la gaarin wax yar baa ka harsan, markuu 60-ka waa soo dhow yahay. Waxay ayagu yidhaahdeen: dhegeysta walaalayaalow, waxaan u baahannahay intaan dowladda la gaarin, gobonimada calanka la taagin, waa in dastuur la sameeyo. Magacooda ku jira xisbi dastuur baa la mogtahay. Constitution waa in la helaa, dastuur waa in la helaa. Marka dastuurkii ay ku baaqayaan waanu ka warqabnaa. Dastuur wuxuu caddaynayaa muwaadinka waa ayo, waa in la helaa waa ayo Soomaaliga.
Soomaaliya waa.
Ya Soomaaliya, soo ma garan? Waxaa la rabaa qofka wax dooranayo waa kee, kan la dooranayona waa kee.
Okay.
Marka waa in waxaas dhan dastuurkii baa caddaynaya, mogtahay, xuquuqda muwaadinka, waajibaadka muwaadinka, waxii dhan dastuur ayaa caddaynaya.
Caddaynaya.
Midda kale xataa yani ayaga waxay u arkayaan haddii oo dastuur jiro dhibaatadan kumay dhacdeen. Yani dastuurkii baa caddeyn lahaa haddii dowladda la dhisaayo, dowladda waa in laga dhisaa multi party ama hal party, waa in dastuurkii baa caddeyn doona, soo ma? Haye, shaqada dowladda la bixinaayo waa in qayb laga qaataa hebel hebel saas ah.
Laga qaataa.
Waxaas dastuur baa caddeyn lahaa. Dastuurkii bay xoogga saareen. Nasiib darro dastuurkiina way ku guuldaroodeen.
Guuldaro.
Ha, way ku guuldaroodeen, waayo dowladdii leegada markaas u badneed arrintii dib dib bay u dhigtay, way wadaa, way dhutinaysaa, ma garatay? Ayaga waxay leeyihiin intaan gobonimada la gaarin waa in aan haysanaa dastuur waxaan noo kala cadeynayo. Taasi aad bay u dhibtay, way dhibsadeen dastuurkii. Waan ka wada warqabnaa Soomaaliyey, dastuurkii noogu horreeyey Soomaaliya referendumkiisa wuxuu dhacayaa dopo l'indipendenza, markii gobonimada la qaaday ka bacdi, iyadoo la rabay intaysan gobonimada la gaarin inuu dhaco. Waxaad kaloo ka wada warqabteen ilaa maanta Soomaaliya waxay ka noogsan tahay, waxay keeni kari la'dahay wax dastuur la yidhahdo ilaa maanta. Kan hadda dowladdan federaalka ah magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Malka ha. Farmaajo.
Maya, waxaan sheegaya dastuurka magaciisa.
Kumeel gaarka waa qabi qoraalka.
Dastuurka Ha, qabiyo qoraalka.
Qoraalka.
Fiiriya, dastuur oo qabiyo waa qabiyo.
Qabiyo qoraalka.
Soo garan? Waagaasna qabiyo waa, fiiriya, haddana weli after 70 anni, 70 sano, 56-dii laga soo bilaabay, yani weli waa qabiyo.
Ilaa hadda bro.
Yani weli waxaa la la'yahay wax noo caddeeya yaa Soomaali ah, yaa wax dooranaya. Hadda waa tan la leeyahay 2020 waxaa waaye one man one vote baa dhici doona.
Ha.
Waxaa la rabaa yani dastuurkii lama hayo ilaa hadeertan oo la isku dooran lahaa.
Taas dhibaata ay u keentay, waxay u arkeen in gardarro cad ay tahay oo iyaga lagu maagayo oo wax laga hadlaynayo. Midda afaraad ama oo iyago ay dhibsadeen ama dhibaatada u keentay, challengeska ku dhacay, waxa waaye waxay yidhaahdeen yani xuquuqdan si lagu kala ogaado ama horumar dalka si lagu gaarsiiyo waa in dadka la tiriyaa.
Waa in tirakoob la sameeyo.
Ha, waa in tirakoob la sameeya, waayo tirakoobkii haddaan rabno Soomaaliya inaan horumar u sameyno, developmental programs aan sameyno, ya programkaaga mugta waa inuu ku salaysnaa tiro dad. Waxaan rabaa inaan iskool dhiso, ya iskoolka waa inaan ihahda okay, meeshaan tuuladan imisaa degan qof, tanna imisaa degan, magaaladan tiradeeda intay tahay. Marka waan u qoondeyn karaa. Marka mogta waxaan dhihi karaa okay, magaaladani waxay u baahan tahay laba iskool, tanna waxay u baahan tahay saddex, tan halay u baahan tahay, tan waa inay waxay u dhowdahay, taas waa inay tagtaa ay isu tagaan, ma garatay? Bufo iyo Janaale yani waa masalan tee weyn in la isweydiiyo, soo maa?
Sax.
Okay, tirakoobkii Talyaaniga wuxuu ku guuleystay inuu tiriyo gobolada koonfur oo dhan.
Koonfurga.
Basso Jubba, Alto Jubba ee Banaadir waa suurta gashay.
Alto
Ku noqda yani censuskii 1957, waa qoran yihiin dadka. Saddexdan gobol waa la tiriyay, saddexda kale laga noogay, Hiiraan, Mudug ee Mijirtinia.
Kuwaas waa la noogay.
Waa laga noogay inay way diideen ama way carqaladeeyeen, ma garatay? Maxaa la iska tirin? Waanu ognahay annaga maarata tiro badan baan nahay, waxaasay akhriyeen. Censimentadu waa suurtageli weyday. Tii waxay u arkeen reer Koonfur Galbeed culeys kale lasoo saaray, yani malaha boobkii baa sii badanaya.
Koonfur Galbeed
Qof aanan ku tirsanayn, adigu waa tirsantahay mogta, qofkaan ma tirsana. Marka taas dhibaato kale ay u keentay. Waxaa kaloo ay reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda ay dhibsadeen waxaa waaye in waxaa jirtay waxa la yidhaahdo dowlad haddii la noqonayo waa in dowladdaasi ama dalkaasi waa in xuduudkiisa uu cad yahay, ya boundaries, ya konfiinahayna waa inuu caddaadaa. Xisbigaani wuxuu xooga saaray, wuxuu yidhi intaan calanka la saarin oon gob la noqonin xuduudkayna waa inuu caddaadaa. Tiina waa ku guul daroodeen, way suurtageli weyday. Ilaa maanta Soomaaliya waad ku wada warqabtaan, yani xuduudkeenna oo Africa waxaa waaye provisorio, waa provisional line. Taas waxay noo keentay dhibaato aad iyo aad oo maaragtay xanuunkeeda u badan yahay. Imise dagaal baan qaadnay amana lagu soo qaaday dal independence ilaa maanta, yani imise yani wiil baa nagaga dhintay dagaaladaasi, imise xoolaa naga galay. Haddii xuduudkaasi uu caddaan lahaa, dhibkaasi wuu naga yaraan lahaa, wuu naga hari lahaa. Tii waxay u arkeen dhibaato lagu sameeyo, waayo dalan xuduud lahayn qofkii rabaa iska soo galaya. Ya xataa haddii la rabo maanta in la isdoorto, qof aan Soomaaliba ahayn baa iska imaanayo, dheh aniga Soomaali baan ahay.
Soomaali baan ahay.
Mogtay dhibaatay ayay u arkeen. Yani federationkan waxaa keenaya waxyaabaha ka dambeeya oo ay Soomaalida aysan ka warqabin, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani Soomaalidu reer Koonfur Galbeed afaf bay leeyihiin oo ayaga u gooni ah, aan af maxaatiri ahayn, yani af Maayga ugu weyn. Afka Maayga waxaa weheliya afaf kale oo xoog leh, sida afka Jiidada, afka Tunida, afka Barawaaniga, afka Dabaraha, afka Karaha, yani afaf badan bay leeyihiin dadkan. Ma garan? Afkoodii ugu weynaa ay wada adeegsanayeen oo af Maayga ahaa, yani Talyaaniga wuxuu sameeyey Radio Muqdisho oo dadka oo wargelinayo oo gobaabinayo oo wax loogu sheegayo. Af Maay iyo af Maxaab waa ku bixi jiray.
1951-dii waa.
Ha, ilaa 59-kii wuu ku baxaya, labada af bay baxayaan. Si Soomaalidan sheekadan dhehayso isku af baan nahay loo xoojiyo, afmaagii waa la joojiyey. Waxay u arkeen marka yani caddaan bareer in loo jeedo aan waxoodii la ogoleen. Yani dhibaatadii taas ay noo keentay ilaa maanta, yani haddaan joogno Ha, ilaa maantay socotaa.
Way socotaa weliba.
Mbagati bay ahayd markii Soomaalidu sidiina loo soo baraayay Soomaali waa isku afleensaan, anigu taasaan kusoo barbaaray, ma garan? Dadkii iga dambeeya waaba kasii daran yihin. Waxaan u haysanay Soomaali oo dhan inay isku af tahay. Daraad maxaa dhacay? Mbagati waxaa la yidhi maya maya, af labaan leenahay. Dastuurka qabi qoraalka ay ku taallaa wuxuu leeyahay Soomaalidu maay iyo maxaa tiri bay. Waa goorma? Waagaas maxaa loo diiday? Yani marka waxaa jira yani runtii waxyaabo badan loo baahan yahay in lasii cadcadeeyo oo sheeko badan u baahnaanayso. Laakiin marka ujeeddada waxaa waye su-aashaadii, yani siyaasiyiintan reer Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ay la kulmeen maxay ahayd baad mogtahay? Kuwaasaa ka mid ah. Dhibaatooyin fara badan maaragtay ayaa jira. Yani waxaa dhacaya masalan xataa gumaad baa dhacay, dad siyaasiyiin ayaga in la dildilay ayaa jirta. Masalan waad ku wada warqabtaan 1953-dii xisbigan Madaxweynihiisii Xamar baa lagu dilay, Boondheere, Ustaad Cusmaan, inaad maqashaan in kale ma aqaan. Way u qaadan kari waayeen, madaxweynahoodii baa la dilay. Kow ilaa hadda lama ogo wax lagu dilay iyo si loo dilay. Waxay tuhmayaan yani colaad iyo dhibaato iyagoo lagu sameynayo. 1957-kii Kamaaludiin Salaax markii la dilay, waxaa lagu eedeeyay xisbiyaa dishay. Magan giddi waxaana waxaa waaye waxyaaba ay u arkeen siyaasiyiintooda waxay u arkeen. Yani masalan markii Kamaaludiin Salaax markii la dilay, waxaa la wada xiraya xisbiya madaxdeedii oo dhan. Zoba ku jira, waxaa ku jira isheeg Xaaji Afarindhood, Xaaji Cabdiqaadir, waxaa ku jira ninkii la jir Samow, madaxdoodii, il presidente, il segretario, il cassiere, dadkii xisbiga dhan xabisa. Waa fiirsan. Marka runtii yani culeysyo badan oo dhibaatooyin badan maaragtay ayaa ay dareemayaan oo laga yaabay ilaa maanta xataa inay dareensan yihiin. Marka taas ayaa keentay inay yidhaahdaan, walaalayaalow, haddiiba ay sheekadu sidaa tahay, waxaa fiican marka inaan wax isku darsano. Ma garatay? Ilaan waagi hore waxba isu kayma jirin, mogtahay. Hadda markayna la yidhi Soomaali baad wada tihiin oo soomaalinimadiina sidaan loogu dhaqmay oo wax la boobay, yani sharci aan samaysano oo ah federaal ah.
Federaal ah.
Ma garatay? Aan idhaahno yani goboladan koonfureedna yani federaal qeyb bay ahaanayan, gobollada dhexena qeyb kale ahaanayan, gobollada barina qeyb kale ahaanayan, gobollada waqooyi ka imaanaya qudhoodii qeyb kale afraad bay noqonayaan. Yani runtii fikrad yaab leh bay ahayd oo markaa tilmaamaysay waxaa la ogolaanayaa dowladdii dhexe xoog lahayd inay jirto, isla mar ahaantiina gobolladii loo ogolaado Maamulkooda maaragtay u gooni ah, waayo waxbarashadoodii, dhaqaalahoodii, maxaa la gobernatorahoodii ayagaa dooranaya, ayagu taasay ka fikirayaan.
Ogolaado.
Ma ahayn waxaan maanta la leeyahay dowlad madaxweyne leh oo goboleed iyo markaa ayaga sheekadooda may ahayn. Marka nasiib darro waxaa dhacaysa tii ma shaqeynayso, waa la diidaya. Marka maanta yani marka la leeyahay war arrintan ayagayba ka soo jeedee, maxay hadda Maxay u diidan yihiin?
Maxay u diidaan?
Waxa waaye waxay tilmaamaysaa sheeko oo cajiib ah yani muslimiinta ku dhacday. Yani islaamka yani dagaal markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, dagaal dheer baa la galay oo fidno weyn baa dhacday, waa la islaynayay. Xilligii Sayidina Cali ibnu Abi Taalib ayaa waxaa dhacday Mucaawiya, Sayidina Mucaawiya oo kasoo horjeeday Cali, in mowqicata Siffin, yani dagaalkii Siffin, markii uu Mucaawiye dareemay in laga adkaanayo militarily, siyaasi buu ahaaye, wuxuu yidhi: "War hoy dhegaysta, yani waranadiina ku surta qur-aanka oo waxaad tidhahdaan baynanaa kitaabullah, Caliyow kanaa naga dhexeeya, qur-aankana naga dhexeeya, yani qur-aanka aan isku xukunno." Sayidina Cali ciidamadiisii markii saa la yidhi, yani waxay yidhahdeen, "Okay, ha, war fiican waaye, ya war fiican waaye, waa inaan yeelnaa." Sayidina Cali wuu gartay taas inay khiyaamo tahay, inay wax kale ka hooseeyaan. Markaas wuxuu yidhi hadal yaab leh buu yidhi, ilaa maanta loo baahan yahay in lagu noqdo. Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Innahaa kalimatu xaqin uriida biha baatil." Waa arrin ama hadal ama oraah xaq ah oo sax ah, qur-aanka inuu naga dhexeeyo wax fiican way yidhi, laakiin baatil baa loogu jeedaa, yani gardara ayaa ka hooseysa.
Yaa ku hoose, waxaa ku qarsan.
Waxbaa ku qarsan. Marka qolooyinka maanta dhahay federaal baa fiican, waa sidii oo kale way. Yani waxa waaye ereyga waa fiican yahay, laakiin waxaa ka hooseeya waxbaa la bursanaya. Isla bursashadii waagaas la diidanaa ayaa maanta socoto, oo ah yani in qabiilkii oo Soomaaliya dhulka dhigay in loo sameeyey dowlad goboleed oo qabiilada.